Maya, maya, walaal, Abgaalna waa la yaqaanaa, Xawaadnana waa la yaqaanaa, Baayacadana waa la yaqaanaa, Ogaadeyna way degaan waa la yaqaanaa, Faladheyna waa la yaqaanaa, Jareeweynena waa la yaqaanaa, Raxaweyna waa la yaqaanaa, Bandhaboona waa la yaqaanaa, ma fahamta? Shiiqaalna waa la yaqaanaa, Raxaweyna waa la yaqaanaa. Ma jooga aniga garamaayo qabiil kaleente, qabiil kalen garamaayo.
Qabiilka dhan iska dhaaf, maamo Soomaaliyeed waaye.
Soomaaliyeed baan tahay, ma fahan?
Qabiilka iska daay, maamo Soomaaliyeed waa caawiye.
Aniga waxaan dhihi lahaa waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay akuubo dhika askartaada iska aragday wax kuu qabo waayaan, dhibkaada qaysa, qaysa dhibkaada, ma fahamta?
Haddii hor barbarayo imaadayo gorgorad yariisa wata, xataa way qaateen, way qaateen. Mid baa iga qaatay surwaalkiisa malaynayo, hooyo.
Ani askartaanaan la yaabana.
Oo askarta maa kaa qaadata? Askarta maa kaa qaadata? Maxaa dhacay?
Askartaan maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed.
Hooyo, xataa gogol.
Isqarxi, maxaa dhacay? Oodoo isqarxiyo, bambada isku xiro, isku qarxi askarta naftigooda. Hadday dhibaato waa la isku qarxiyaahe.
Cilmi, askartan waa la yaabana aniga oo gabdhaha maalin walba
Isku qarxi askarta, isku qarxi, bamba isku xiro, dhexgal, isku qarxi hadday ku dhibaateeyaan. Waay Soomaali sharci ma jiro, Soomaali sharci ma jiro.
Waa isku qaracnaa inta gaara maanta waxay habaysan dhar xataa ma haysa, dhar ay ugu daran gorgorad yara wata, xataa askariga garabka saarta wuxuu malaynaya surwaalkiisu malaynaya wuu xirta, hooyo.
Horta maama sisinsiisoy, horta soo dhawow. Horta Cilmi, maamada waxaa la dhahaa maama sisinsiisoy, ma fahantay?
Aha.
Maamada 99 jir waaye. Si haddii ay qolka iyo luuqa iigu soo sheegtay, waxay dhahday qoryaan soo gurguranayay, qoryaha madaxa ii saarnaa, askar oo mataqaanaa joogto, maxaa la dhahayay, meelaha ma arkin oo checkpoint laisku barbaaro ay joogto waaye, ayadoo qoryihii madax ku wado iyo caagna guntiinana waa u xirneed, gorgoro la'aanna way ahayd. Cilmi, maamadii marka adiga 20 camalay ahaayeen, 95 jir waaye, 95 jir ah, Cilmiyo, 20 qofood oo iskugu tageen. Maamada xaar kama ceshin karto, anaa runta kuu sheegaya, maamada xaar kama ceshin karto, kaadada ma ceshin karto, calooshii way adiga ilaa iyo madhicirihii wax gaarsiiyeen, dhibaatay gaarsiiyeen, hadalka xitaa waa dhibaa. Maama ku soco marka, maama siisi, maama sisinsiisoy aa la dhahaa, Cilmi la hadal.
Hooyo, maama siiso hooyo, aniga waa dhibanayo miyo, gorgortayda xataa way qaateen, guntida meesha jeexan xataa qoryaha xataa qaar ku qaateen, askar duurkaas joogta ahaayeen. Hooyo, maxaa talaysiina cudbi iblobad dhegta xataa mid iga geliyeysa.
Aniga hadda hooyo maxaan kuu qabtaa? Anigana meesii ma jooga, askarna wax kuuma qaban kare. Aniga waan kuu sheegay, maadaama askartii la xiray, hadda askartii lagu soo dilay waa sharci daro weeye. Marka wadanka sharci daro inaan ka jira baa u jeednaa. Marka maxaan kuu qabtaa hadda? Maxaan kuu qaban karaa aniga?
Madaxweyne
Maxaan kuu qaban karaa aniga? Waxba kuu qaban karaya. Maxaan kuu qaban karaa hooyo? Maxaan kuu qaban karaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda qalka halka soo fuulay. Cilmi, maanta runtaa u sheegaynaa madaxweynaha. Waayo askartaa maalin walba maamooyinkeena maalin walba u dhibaateeyaan, bajaajlay dilaan, maamooyinkay kufsadaan, wax walbay sameeyaan. Madaxweyne, soo dhawow, qadkaa ku jirtaa, haddaana maqlaysa muud ka soo bax. Madaxweyne Libax, madaxweyne, qad ka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum salaam.
Waa idin salaamay oo madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud waaye oo madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa dhibi jira? Aniga waxaan ku mashquulsanaay dabaaldegan iyo xabadahan iyo dadkaan ka ilaalinaynay. Maxaa dhiba jiro saakin kusoo koray? Hadda hurdaa laii kiciyey, qadka telefonka ila soo xiriiran dhalinyaro. Maxaa dhiba jiro waddanka ka jira?
La hadal Cilmi, runtaa u sheegaynaa maanta.
Wadanka Xasan Sheekh Maxamuud oo horta wixiina ka daayay waaye. Wax baan jirnay iyo kan baan jirnay ku hayn. Hooyo baa la kubsaday, askar baa kubsatay hooyo maskiin oo iyadaba duurkaa iska jiro, xoololey iska ah, xoolaheeda iska raacaysa, ma fahanta? Baa askartaadii ee Messi hooyada dhibaatada iyo dadka ka celin lahaya ee ugagaaya askartii baan kubsatay. Maamadii markay soo dacwoto, askartii ka soo dacwoto oo u timaayo shuuto iyo dadkiisa, markay u timaayo askarti timaayo, dadkii markaa loo xay, dadkii waaladay. Ilaahay ha qismiya Xashi Sheekh saan waxaan sameeyaysa, Ilaahay ha qismiya Xashi Sheekhow. Iskiitag yahay wadanka.
Maadaama aniga midna ma jeclin shacabka Soomaaliyeed.
Xashi Sheekh.
Shacabka Soomaaliyeed wax
Xashi Sheekh, unuku kitaabka anaa lagu dhaqa, kitaabka baan doonaynaa unuku.
Maya, insha Allah.
Waxaan wadii wax ma aha, waxaan wadii sharci ma aha. Ummadda way oonaayo, dadka way kitaabka alaa noolagu dhaqa.
Ma insha Allah waa lainku dhaqayaa. Sababtana waa ciidamada
Cilmi dastuurka maxaa dhacay? Maxaa dastuurka?
Dastuurka Doonimeena kutaabka rabnaa unug, kutaabka iyo tiika rabnaa unug, kutaabka ala iyo tiika.
Wadanka dastuur.
Walaalo, waa baabaana hablaheenii maalin walba, gabadh walba, hooyo walba, hooyo Soomaali waa la dhahaa, Xamar bay joogtaa, Telegramkee taalaa. Yaa waa tii ugu xumeed oo sanadka 2024 hooyo iyo gabadheeda Telegramka la soo dhigay. Waa tii ugu xumeed Xamar ka dhacday. Mayka maxaa haasa Xasha Sheekh?
Ma insha Allah dowladda Soomaaliya.
Hooyooyinkii ilmahooda Telegramka dhex yaala yaa oo maalinba Soomaali waa nooldaha unuga wejigeena waa fiiqmay, ibniaadanka la macaytay makayno.
Maya, insha Allah John King buu John King buu aan la hadlay.
Kutaabka Anoola geeyo ununka. Waxaa rabnaa dad muslim inaan noqono ununka, islaamnimadeena inaa ogaan horta maskaxdeena dad muslim inay noqdo, waxyaalaha ceeb yihiin, inay dembi yihiin. Ununka dadka Soomaali joogay inay wax dembi yihiin, inay wax ceeb yihiin ma kala garanayin. Marka dadkana tusi lahay waa kuwa wejiga u duuban. Ununka kutaabka baa noolagu dhaqaaya. Ka deg kursiga, Xashishe, waxba nooma hasa. Dadkeena waa baaba'een. Ununka hooyo candhadeeda maalin walba ma fiirsan karna. Ununka gabdho baa cayadeeda, gaba iyo hooyadeed baa hadda la keenay. See waa yaqaan?
Horta nebiga ku salli.
Magaad.
Insha Allah kitaabka waa ku dhaqayn, annaga dagaalna waa ku jirnaa, wadankana dee nabada ka jirto. Dadkaana waa dad.
Nabadda maxay taraysaa? Nabadda maxay taraysaa? Hablaheena candhadooda maalin walba ma fiirsan karne. Nabadda maxay taraysaa? Nabadda waddanka ka jirta, nabadda handaa waddanka sameynaysa dadka waa inaad yaa ii yimaad, yaa ii yimaad.
Cali Dheere ka dhig, Cali Dheere ka dhig, maadaama uu dhahay kitaabka nagula dhaqa, Cali Dheere ka dhig, Cali Dheere ka dhig. Assalaamu calaykum, Cilmi.
Wacalaykum salaam.
Cilmiyo, waa ku salaamnay. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shururi
Waa Sheekh Caldheere, Sheekh Caldheere qadka soo galay, la hadal cilmiyow.
Oh, me. Shukran.
Cilmiyo waa Cilmi, waa ku daawanay maadaama caawa hadal wanaagsan aad ka dhawaaqday dowladda aad tiri kitaabka.
Sheekh Caldheere qadka soo galay, cilmi oo noola soo xiriiray waxyaabaha dhib ka jiray. La hadal Sheekh Caldheere.
Libax ku
Magayat, magayat.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wain alxamdu lilahi, waa Ilaahay mahadii haddee wada kulannay. Waa Sheekh Caldheere, waxaan kaasoo salaamayaa meel Balcad agteeda joogaa Baaduure. Dowladda Soomaaliya waa aragtay, cilmiga waxa ka jiro. Annagana kitaabka Ilaahay rabnaa inaan waddanka ku maamulno oo mujrimiinta iyo gaalada iyo waxaan kusoo duulaya aan rabnaa inaan ka celino. Dad baa bad gatay Soomaaliyeed, waana baddaana waa ku dagaalanay, waa soo celinay, alxamdulilaahi. Maxaa jira? Yaa la kufsaday? Yaa maxkamadda aan marin? Annaga waa gowracnaa dadka.
Wallahi waa ceeboona, ceeb. Gaba iyo hooyadeed baa laga keenay Muqdisho. Hooyo weyn iyo gabadheed baa Telegram la keenay. Waatay noogu xumeed weji xumadii iyo wixii noogu xumaayay ee anshax xumada hablaha Telegramka ku jooga ama hablaha TikTok ku jooga Muqdisho jooga. Waxa sameynaya wax la fiirsan kara ma aha. Dhaqankii baa laga tagay, diintii baa laga tagay, kutaabkii ala baa laga caraaday, soonkii iyo salaadii baa laga caraaday. Waa meesha ugu xumeed baa maanta taaganahay. Dadka looma wacdiya, looma wacdiya dadka. Dadka handaa loo wacdi lahaa, loo sheegi lahaa waxaa waa xun yahay, dadka la dhihi lahaa wax bay ahaa. Ilmaheeda maanta adab iyo akhlaaq bay yeeshan lahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan raadinaynaa annaga waa dhibaato.
Soomaalida candhadooda ceeb bay nagu tahay, jirka baan damqanaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa kutaabka noolagu dhaqan, dhihi lahaa kutaabka alla qof Geysan tiirka ala geeya hala toogto.
Maya, insha Allah. Maya, insha Allah annaga
Aniga naftigeeda waa imaanaya, waa soo socdaa.
Soo dhaweynaynaa insha Allah.
Tiirka ala geeya, alay qala, alay qala. Aniga diyaar baan ahay in alay qala, because dhaqankeeda waan bedelaya aniga iyo diinteeda waan bedelaya, because sharciga baan ku dhaqmaya.
Sheekh Cali Dheere, cilmi dhaqankiisu wuu bedelayaa sharciga.
Waan bedelaya aniga, waan bedela dhaqankeeda already, waan bedela, waan dhaqankeeda waan bedela aniga. Isbedel baa ii yimaada. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Waana la wareegaya insha Allahu, sheekhow.
Cilmi, waxaad u qabataa bal shahaadada u qaba bal cilmi wuu soo laabtay yiri, u qabo, u qabo.
Ma aniga gal ma ahay asalkii waa miga shahaadada.
Sheekh Cali Dheere saas uu yaqaanaa cilmi, qof walba gaal uu
Maya, insha Allah, insha Allah. Maya, diinteenna waa naseexo.
Maya.
Diinteenna.
Maya, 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 aniga saas dooni maayo.
Qofka islaamka Shahaadahan loo qabtay, islaamnimada baa laga fulay, ma fahanta?
Maya, maasha Allah. Maya, aniga waa social media waa daawadaa.
Aniga waxaa aaminsan Qofka islaamka shahaado looma qabta, markoo dhimana baa shahaadada qofka islaamka loo qabtaa.
Aad iyo aad. Sax, maya, maasha Allah.
Qofka islaamka shahaadada waxaa loo qabtaa markuu xayaayo oo dhimanaya shahaadada loo qabtaa, laakiin qofkii oo islaam oo Allahu akbar dhaho, dukanayo, salaadayo, soomaya.
Maya, cilmi waa la socdaa, jimcihii xataa maalinka jimcihii xataa
Baa isgalaya. Aniga khalaafka ma ogoli, marka waan kasoo jeedaa khalaafka. Muslim baan ahay, Ilaahay baa nagu uumay, Ilaahay baa nagu dhalo, waalidiinta.